Yaabay dadkaan dhahayo uur male, uur male, uur male, uur male. Darajada oo uurta leeyahay, ani uurta Ilaah waa isii tiriya, waana leeyahay. Ilaahay waa isii uurta, alxamdulilah. Cid ma aragtay oo iga qaadi karta ama iga bedeli kartana malahan oo uurta naaw waa leeyahay. Dhammaantood saasay u banaan baxayaan: uur malihid, uur malihid, uur malihid. Marka ani waxaan la yaabay darajadan oo uurku leeyahay, darajadan oo uurku leeyahay oo saanoo dhan ay uur malihid ugu dhahayaan baa anigu fahmi waaya. Soomaaliyeed, dadka oo daadaawada mar walbo iisoo jawaaba. Waxaa iigu soo jawaabtiin sababtee dadkan media ku jira anuu uur leh ay u jeedaan aan baaray ee istaga indhatirayaan ee u dhahayaan uur malihid ama uur maleh. Dadkii xataa caanka ahaayo aa dhahayo, habraha dhiin, habre iyo odayaashii baa ku hayo uur male. Ma fahmaysiin? Dad badan oo dhahaya anaa arkay oo tanaxsan uurtii, uur male, anaa taas soo ogaada wada dhahayaan, saasay wada dhahayaan. Oo tee marta waxaa lee sheegaa, waxaa ii sheegtiin reer Tomatiyow darajada oo uurku leeyahay oo laygu quuri leeyahay oo loo intiraayo anoo ay u jeedaan, ay aamini karaan inaan aniga uur leeyahay. Sababtay u aamin laayiin ay u leeyihiin uur male, taasaa ilaa hadda iga dhaadhicila. Macnaha darajada iyo muhiimadda uurku leeyahay maxaa waa oo yacni kaga qaalisan yahay, yacni inay ayata ay ayatu u jeedaan inaan uur leeyahay ay dhahaan uur ma lahan qoftaan. Macnaha heertaasoo dhan maxay u diyaarayaan? Ma waxay u diyaarayaan uurta dartiisa? Anu taas waa fahmi waaye. Teeda kale waxaan la yaabay dadkan oo alxamdulilah horta Ilaahay uurta waa isiiyaanay, waana leehay, ma fahanteen? Dadka ta xumaanayo ama dadka dhahayo uur ma lahow, ani waa ujeedaa. Dadka hadda uur mala dhahayo style oo uur male, uur male, uur male idhahoobo, berri markaan dhala ilmaha, ilaa ilmihii waa dhalanayaane, berri markay caloosha soo weynaato, caloosheyda naaw way yar tahay, caloosheyda way yartahay, waa yarta caloosheyda naaw oo uurku waa yaryahay. Laakiin berri markay caloosha soo weynaatay, ay soo weynaato, dadkan style uur male dhahoobo maxaa u hadala, maxaa u war eh? Calooshaan hadda aydin tusa hadday soo weynaato, ilaa uurku wuu soo weynaanayaaye. Dadkaan dhahayo style uur male hadda dhahayo, berri maxay ku hadli doonaan calooshu markay soo weynaato? Ilaa way soo weynaanay 8 bilood, 6 bilood, 5 bilood haddaan diyaar, 7 bilood haddaan diyaar, walaahi way soo weynaanay caloosha. Intaa way ta weynaanay, way soo tuusmee. Otay dadki maxaa marta u wara? Dadka hadda dhahayo uur ma lahan maxay ku hadli doonaan, walaalayaal? Taas waxaaba ta daran calool weynida. Cunugu markuu dhasho oo aan dhalay arkaan, indhahooda ku arkaan, maxay ku hadli doonaan iidane? Ha maalintaa dhalana maxay ku hadli doonaan? Ay arkaan inaan dhalay ilmo dhalay, isbitaal jiifo, cunug soo sawiraayo, maxay ku hadli doonaan dadkaas hadda dhahayo uur ma leh? Ilaa waxay bilaata dhimane haddaa lagu tegaya dhalmada. Ilaahay hadduu nafta ii daayo, bilahan soo socdaa dhali doonaa maho, calooshana soo weynaanaya. Otay dadkii marta hadda naaw dhahayo uur male oo uurtii oo yaroo bil aan dhamahay beeneynayo, beri maxay ku hadli doonaan? Beri maxay ku hadli doonaan? Uur male, uur male way dhahayeen, beri wejideedaaba laga dareemaya inaan lehe, beri maxay ku hadli doonaan? Marka beri yaa xaasid naqana, yaa beenlow naqana, yaa ma aragtay qofta walaashiisa inuu nafta u quurin ama inuu u quurin naqana, waa ayata. Taas markaa ka gudbo, alxamdulilah, Ilaahay ii adteeyo, uur waa leeyahay, Ilaahay ha ii adteeyo. Buuq inay ugu furaan ay rabaan, inay qalbada iga jabiyaan ay rabaan, ilmaha intuu yaryahay mudaharaad bay wadaan, inay iga soo ridaan ay rabaan. Maray ma aragtay gabar weyn, naag weyn intay ii teenaan styla dhashay ay fuustay usoo reexaan. Maray uurkayga dhahaan adiga ma dhalin, uur malihid ay dhahaan, uur malihid ay ku dhaartaan inaan uur lahayn. Maray uur inaan lahayn ay ku dhaartaan. Tii Qaalid Mulo la dhahay, Qadiijo Mulo tii la dhahayo, wasaq ahaayo oo Switzerland joogana, waatuu dhahayo asoo waxaan arkay hadda video u dhahayo baloogeena wada saartay rashta saata. Martuu soo kaca wuu jugteeyey, waa ku faraxsana inuu jugteeyey uu dilo. Hadalkaas ma ogtahay Switzerland haddaa imaad inaan kugu dacwey taro, inaad ku faraxsan tahay anoo hooyo uur leh in aniga nin uurta ii yeelay ama saaxiibtay martaa isku dhacna inuu idilo, inaa adiga ku faraxsan tahay?
Aad ku boorinayso mar labaad inuu dilo, inaan kugu dacwey tara moogtaa. Qof dumar tacan loo qaadayo, nin weyn ku farxaayo, inaan hadalkaas kugu dacwey tara moogtaa. Waa la duubay, waa haystaa videodaas, Khadiijo Muloy. Horta taas moogtahay, taas waa kugu dacweyn taraa. Ogow, ogow, waxaa leedahay block bay teleefontiisa naga wada saartay, xalay teleefontiisa bay qabatay, laakiin saata martuu soo tacay oo nooga jaray, wuu juteeyey. Waana maaragtay, waan ku faraxsanahay inuu dilo. Wuu juteeyey, wuu u miisay, dhabanaduu tiduduudshay, aad buu u dilay. Haa, wuu tiduudshay, waa baja aa leedahay, waa ku faraxsantaha. Weliba waaba sii sheegaysaaba. Ma ogtahay eragaas inaan kugu dacweyn taraani? Ma la socotaa inaa xarig ku noqon karto ama aad madhow iyo waxaas lagaa yacni ganaax lacageed lagu dul saari karo? Tas waa qalad. Qof nin iyo naag is dagaal ama qalad, nin naagi dilay oo qof dumara gacan u qaadaya inaad ku farxdo, wuxuu rabaaba ha ahaadee. Teleefontiisa ana haddaa qabtana, dad wax naga dhexeeya ahay, waa dee waa saaxiibtee buu ahaa, dad wax naga dhexeeya oo dee maarata asaana qasabna ugama qaadin, asoo raaliya asaa ii dhiibay. Ma fahmaysaa? Haddaa teleefontiisa aan qaado, teeda tale uuraa u leeyahay, waa ista xaaladeysana, qof dumar aan ahay, taleefonka ii dhiibay, waa ista farteenaya. Ma fahmaysaa? Ha, haddaan block saarana waxba adi taamintiin. Haddaan block saarana dee shaqaa ku leedaha male. Teleefontiisa xor baanu ahay, dee waa fartay taraa, waa yacni saar baa u isticmaali taraa. Ma fahmaysa? Wax taa kala male. Laakiin inaad dhahdo teleefontiisa xale farteenaysay, block baa naga wada saarta, Daaroodoo dhan ay block saartay, saata martuu soo tacana wuu dilay, inaad dhahdo eragaas wuu dilada aad ku faraxdo, weliba aad dhahdo baja oo u dilay asaa nooga jara aad dhahdo, eragaas waa ku xirmi kartaa. Ogow, qodobo badan wallaahi waa ku xirmi kartaa, ama dee boolistu way kuu qodobey karaan haddaan kugu dacweeyey Switzerland imaado. Taas waa inaa ogaataa, Khadiijo Mulo, nacaladii ku dhasha was, inaa ogaato waayo. Ha, edab yeelo, aftaadana waxaa sheegaysa mas-uulka noqo. Meeshaan waa Yurub, ogow, Africa ma joogtid, Boosaaso iyo Darawe iyo Taaltacyo ma joogtid, waxaa rabta aad ku hadli kartid ma joogtid. Ote meeshaan Yurub waaye. Hadallada aad ku hadlaysiin miisaama. Saa reerti dadka media ku jira aad la hadlayaa, hadallada aad ku hadlaysiin miisaama. Xataa Soomaaliya, Africa martaa joogto lama odalo inaa qof dumara, xataa Soomaaliya martaa joogto wallaahi lama odalo qof dumara inaa dilkeeda ku faraxdid. Nin oo dilay qof dumar oo tacan u qaadaya inaa ku farxdo, waa ku farxa dhahdo, walaa Soomaaliya iyo African laga odoleyn, walaa Yurubtaana laga odoleyn, walaa dowladdu ama dee sharcigu bili-aadanimadu lama odolo markii dhan bili-aadanimo loo fiirsho. Marka taasna waa wax qalada, fahmaysaa? Maanta adig walaashaa hadduu nin dilo waad ku farxay, ma dhihi lahayn? Anigana dee sa adig walaashaa ugu damqanaysid, Khadiijo Mulow, amba wiil baa ila dhashta oo iga damqanaya. Marka hadalladaa leedahay, walaaladay inkastay ila joogin, wiilal ila dhashtay oo Jarmal ay joogin, adduunyada kale dacaladeeda way joogaan. Intaas aa leedahay hadday arkaan way damqanayaan. Marka inaa edab yeelataa kuuran, Khadiijo Mulo, istaxe yeelo, edab yeelo, adig walaashaa ismuubtid. Ma fahanta, Khadiijo Mulo? Beri waxaa laga yaabaa tan kula dhalatay inay walaaltii yacni Hawiye ay guursato, qabiil Hawiye kamida, ha, oo beri iyadana maaragtay ya waxaana saa igu diganayso, berina adi ay kugu dhac, Ilaahay waa ku tusi tiriyaa. Marka edab yeelo, digashadu ma wanaagsano. Haddii waa nooyo jar aa leedahay, ninkaanaa dilo nooyo jar leedahana, dee waa nin waa nin raga waa. Anigana qof dumar oo qontaley baa, isku facmaba nihinba, wuu iga awood badi taraa, wuu idili taraa anytime, isku facma nihin, fahmaysaa? Taas waxaa ku faanto oo rashtaa nooyo jaro dilo iyo meesha maba taalba. Aday sharaf xumo kuuta adoo nin eh inaa nin talaano qof dumar aa dhahayd waa ku farxay uu nooyo jaray. Yacni wax adiga maaragtay qalbadaada iyo samcadaada u wanaagsan maaha. Wax oo adoo shaaribalow nin weyn meel intaa lasoo fadhiisto u hadashana ma qurux badnayna saas u hadasho. Okay, hadda anyway waa kugu dacweyn taraani, fahmaysaa? Habartan oo Raani isku filan dhahaayana inay media ka dhahdo style uur male, fiidiyodan dambe soo duubta, aniga waa ku dacweyn karaa. Hadda buuta hooyanimada aan soo qaadan rabaa, isbitaal daktarada balan baa la leeyahay. Ani inaa uur leeyahay dowladda way baari kartaa, anna waa isbaari, uur waa leeyahay. Naagtan waa ku dacweyn karaa intaa turjumaan u qabsado. Meelahaas Muniiq iyo meelahaasay ku nooshaa, way qaldantaa. Jarmala ili joogta, habraya xuntaa Raani la hadaa afaareyga ka dhamaa weydid iyo style uur male, wallahi waa ku dacweynaya. Qaxbad yahay qaxbado walaxaniyo baktiga style iyo Daarood, wallahi yaab waa Daarood. Anaa meel idin saaraayo, waa tibirsantihiin.